Aan deganahay ayaan joogaa hadda.
Fuck up, niyow, deg, hoos aad, hoos aad, tug tug dhalay baa tahay, hoos aad.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Sugu Xuseen walaalkay,
Anaa adi kaa horreeya, deg.
Wax yar sugu hortaan ku fahansiiye. May wax yar sugaan ku fahansiiye horta.
Aniga masaajidka aad i tustay ii kaadi, masaajidkaad aniga i tustay ee dhismaha ku socday away? Masaajidkan daaradiisa caws baaba ka baxay, caws. Waa masaajid dhisan oo caadiya.
Ani imaqal he horta, imaqal hal mar.
20 sano ka hor la dhisa kan, niyow.
Imaqal he hal mar horta adiga. Jaanis isoo imaqal.
Masaajidkan aniga daraad i tusiisay ee dhismuhu ka socday ee badeelada ciidda lagu qodayo away?
Ay dhegeyso markan walaalkay, dhegeyso horta hal mar dhegeyso. Xuseen, aniga masaajidkan imaam ka ahay horta fahan, aniga masaajidka hadda aan joogo imaam baan ka ahay, okay?
Kaad i tusiisay away baan ku dhahay, fahan.
Sugahe, waan ku sheegay, wax yar sugee, jaanis si aan hadle. Xuseen, aniga masaajidkan imaam ka ahay, anoo masaajidkan imaam ka ah ayaa waxaa liigu yeeray meesha Brisonta ayaa liigu dhahay masaajid ka dhis meeshaas Brison waaye. Hadda waa aadi karaa, okay? Hadda waa aadi karaa, habeena ii tahay. Listen, listen.
Bravo.
Xuseen, listen, Xuseen, listen, Xuseen.
Bravo.
Fiiri qolkayga, fiiri qolkayga hadda aan ku jira aad kowdhe masaajidka meeshaan kasoo bilownay ilaa hadda meeshuu marayo waa arki kartaa, okay? Hadda habeennimada intaa baxo masaajidka aniga aan dhisaayo waan ku tusi karaa walaalkay qaaliga ah. Anikan anaa joogo hadda hal sani bara midkaan jooga, midkaan ma dhisooyo aniga. Masaajidkaan dhisaayo meel kale ayuu ku yaalaa. Subaxda ayaan ka shaqaynaa. Berri subaxii haddaa iisoo gashid anoo masaajidkii dhisayaan ku tusi karaa. Ilaahay hooyada hayga qaado, carruurta Ilaahay hayga qaado. Maxaan been kugu sheegaya walaalkii? Hadda habeenaan la joogaa, hadda habeen intaan baxo ma ku tusaya? Waan bixi karaaye.
Muuqaalkan Xuseen iyo ninka wadaadka ah aad baa lagu soo diriyey saacadihiis markaan ka soo gudbay. Horta waxaan rabaa ninka wadaadka ah Xuseen aflagaadeynayo in wax yar aan idinka sheego. Horta ninkaas aniga isaga mar baan kulanay, wadaadkaas aniga isaga mar ayaan kulanay oo meel dhalinyar YouTubeley ah ay joogeen, anna aan tegey ayaan ku kulanay oo waan sheekaysanay. Wadaadkan waqtiga ayada ah wuxuu rabay qof ka caawiyo lacag islamarkaana TikTok uga jirtay, qof usoo bixi ayuu doonayay. Daqiiqada ayaan la joogay mise daqiiqada ayaan wada sheekaysanay. Waqtigaa yare aan wada sheekaysanay, ninkan wuxuu ila ekaa nin maskiin ah oo afgaaban, runtii aad u afgaaban, taqwi ah oo cibaado badan ayuu ila ekaa. Intaa markii laga soo gudbo, ninkan wuxuu ii sheegay inuu imaam u yahay masaajid. Wiilalka oo isagoo garanayaan ah way la socdeen, waxay dhahayeen imaam uu yahay. Horta ninkaas waa nin sidaas ah. Xuseen waxyaalaha uu ku aflagaadeynayo ma aha. Maalkaasaan ugu dambeysay daqiiqada yar bisaan la joogay, laakiin daqiiqadaha yariiska ah qofka inuu wanaagsan yahay inuu xun yahay waa ku ogaan kartaa. Ninkan marka wuxuu ahaa nin maskiin ah, cibaado badan, aan hadal badnayn. Intaa markaan kasoo gudbo, Xuseen wiilkaa oo umaado, Xuseen sheekha wuu aflagaadeeyey, laakiin isagoo hooyadii lacayay oo sidaa loo aflagaadeeyey, haddana wiilkan mise imaamkan masaajidka waxaa ka muuqday deganaan weyn. Dadka marka diinta bartaan ee religiouska ah ee runtii macallimiinta ah, cilmiga islaamka mise shareecada islaamka si fiican u aqaanaan, waxaa lagu garan karaa degnaantaas. Isagoo saa loo aflagaadeynayo, haddana micnaha isagu aysan baahihaynin, waxa uu doonaya ay tahay in masaajid dhiso, ayuu haddana sidaa isku dejinaya. Maanta qof kale ahaan lahaa furkuu tuuri lahaa, ninkaa isku faca aatiina kula caaytama waa la caaytami lahaa, laakiin wanaaggaasuu Ilaahay ninkaa siiyey. Xuseinna xumaantaas ayuu Ilaahay subxana taala siiyey. Intaa maan kasoo gudbo, war ninka yidhahdo Xuseen dadka ma quustaan mi ah? Xuseen ninka la yidhaahdo dadka maalin kasta qof buu bahdilaa, maalin kasta hooyo Soomaaliyeed oo duruufaysan oo runtii xaalad aad adag ku jirto, laga yaabaa in wiilka ayada ay dhashay magafe ka haysto, laga yaabaa gabadheeda inay dhalmo taho isbitaal ku jirto qaliin lagu sameeyey, laga yaabaa ilmo xanuunsan oo sanado badan xanuunsanaa inuu guriga u joogo, ayuu markasta bahdilaa. Dadka marka bahdilka dadka danyarta uu ku samaynayo ma arkaan miya? Qof Ilaahay ka baqayo salaad xitaa tukado ma ahan, because hadduu qofka macnaha salaad tukado waxyaalo badan oo xumaan bay ka reebi lahayd Xuseen. Dad baa micnaha qabiil iyo wax noocaas ku taageeraya. Xuseen waxa weeyaan nin maanta wax yar oo wanaag sameeyey, mise maanta bulshada Soomaaliya wax yar oo wanaag ku samey jirto, inuu qabiil caayo, inuu qof iska caayo, inuu dad iska dulmimo ushiye, wax kale uu hay ma jirto. Waxaa taa ku ogaan kartaa Xuseen Wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee geemamka ciyaaraan. Mar dhexdaas ah ragga isagu isku reerka yihiin, walaalihiis ah, si gaara beesh ogaaday giftirada kasoo dhammaan way ku dhaceen. Dhammaantood waxay dhaheen wax aan ku siinayna ma jirto. Sababta waxa weeyaan ninka waxaa la waayey wuxuu micnaha reerka u hayo, reerkaas inuu dad ku diro, dulmiyo, Ogaadeen in dadka u nacsiin mooshiye, wax wanaagsan oo kale u hay ma jirto. Ninetya qabiilo Soomaaliyeed oo Ilaahay ka taxadiray sharaf badan ayuu aflagaadeeya, weliba waxaysan ahayn oo ku tilmaamaa, laakiin isaga ayaa midka dhunsan ah. Laangaab hadduu qof jiro oo laangaab lagu caanayo, magac Ilaahay baa ku dhalisaa laangaab ah. Laangaab maxaa ma garanaysaa horta? Ninkaa waxa weeyaan laangaab Ilaahay cilaaqaad laga ahayn. Jannada Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa uga bishaareeyey ninkii laga waayo, ninkaasaa micnaha laangaab ah. Ninkana markii la fiiriyo dabeecadaha uu leeyahay iyo waxyaalaha uu soo gudbiyo iyo waxa uu sameeyo iyo hagarta micnaha dadka Soomaalida u geys markii la eego, ninkaasaa laangaab ah, isaga ayaa laangaab ah. Waxaan rabaa marka sheekaasna haraali noqdo. Kolley waxaasoo aflagaada ah waxaa lagu geystay waxa weeyaan masaajidkaa Beytullahi uu dhisay. Markaa shalay masaajidka bilaabeysay, maxaa ku bilowday? Ilaahay subxaana watacala inuu kuu naxariiso maan haa, Ilaahay wuu kugu naxariisanaya. Ha ka seexanin, ha lagu aflagaadeeyo. Kolley kaawaa doqon looma qabanayo. Nin doqon ah, daciif ah, hunguri weyn, eragaas daa isticmaal waxaa weeyaan waa qalade oo aad u xun weeyaan. Ninka asaga ah nin micnaha nasaba ma aha. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, ninka asaga ah nasab ma aha. War maalin kasta daduu caayaa, koombadaas asaga bis oo taallaa. Wuxuu rabaa qolkaas dadka kunka qof ay daawanayaan iyo intaa yar la siinayo inuu isagu ka xela ayuu doonayaa. Hadduu salaadaha tukan lahaa, wuxuu is ilaa war qofkaa maanta caawi. Weligiis qof muusan caawin. Hal maalin ayuu wiil yar soo qabtay oo dhahay camera loo gado kelix ah. Wiilkiina midda uu ku dhigay dadka dhan way la socdaan, Ilaahayna wuu ogyahay. Qofka marka noocaas kaleeta ah in laga wareegsado, war ninkan Ogaadeen ka gudub, Maxamed Siir ka gudub, Aadan khayrka isagu uu yahay hoose, ilma adeeradii haddii maanta kuwa dan yar hadday soo qabsadaan life, wayna dhacdaba, wuu garamaraa, life ka tuuraa. Adiga waxaa sheegaysaan Soomaali, waxaasa sheegaysaan. War gabadha eedidii ee dhashay, eedidii laxmiga gabadha ee dhashay oo lifekii soo qabsato durufis ilma ka xanuunsiyin ayuu life ka tuuray ninkan. Ninka horta aa raadinaysaan ee aa leedihiin Allah heeste wanaag aa ka sugaysaane, masaajid baa lacag laga aruur rabaa, micnaha u qabsanaysa lifekiisa, waa nin micnaha sidaas ah. Qof marka noocaas oo kaleetan ah in laga wareegsado, discrimination lagu rido limidkoora ay aad u qurux badan tahay. Sababta waxa weeyaan nafsadiina ha u ogolaanina. Wiilka horta isaga waaba nin iska ajir shaqaysanaye, wax kastoo la dhacsaa u baray, laakiin kuwa kale waxaan la hadlayaa ku digmi doonow, ninka asagaa la iska ilaaliyo. Intaasaan saaxib yaal muuqaalkan jeclaysanaan la wadaag, intaasaan kusoo gogoynayaa. Tan intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayno mise muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, wax naga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.